Guddida wanaag farista ee ka kala socota sideeddii degmee hore ka socota, malaha degmada cusub cidi kama socotee, degmada Gacma Dheere cidi kama socotee. Waxaan ku salaamayaa dhammaantood iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay eele baarlaman iyo dowlad dhexaba salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka, waxaan nooga mahadnaqayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo dhan ka jirta wanaagga ay ka wadaan degmooyinka Hargeysa ee kala duwan ay ka wadaan waan oga mahadnaqayaa. Anigoo ku hadlaya afka 31-ka Mey, xildhibaanka golaha deegaanka u qaabilsan, waxaan soo dhoweynayaa xafiiskan qiimaha badan ee laga furay degmada 31-ka Mey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, hadday tahay muxsiniinta dhismaha ka qayb qaadatay ee sidii diintu inoo sheegtay magacoodii qariyey, iyo ciddii dhulka bixisayba, iyo culimmada ku dadaashay inay suurto geliyaan dhismahan weyn ee aynu maanta joogno. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Annagu ka golo deegaan ahaan, caasimaddan Hargeysa sidii hore loo sheegay tiradeedu way yarayd markii 26 sannadood ka hor aad furta la aasaasay ee culimmadeennii iyo odayaasheennii qiimaha badnaa ay aasaaseen guddida xumaan reebista iyo wanaag farista. Way yareedoo tirada Hargeysa way yareed. Maanta tirada Hargeysi 2 milyan ayaa lagu qiyaasaa, ama ugu yaraan 1,500,000 baa lagu qiyaasaa, sababtoo ah adeegyadii faraha badnaa ee ay Somaliland lahayd ayaa halkan ka jira. Hadday tahay 82-kii xildhibaanee baarlamanku xarun bay ku leeyihiin, 82-kii xildhibaanee guurtidu xarun bay ku leeyihiin, dowladdii dhexe oo uu madaxweynuhu hogaaminayaa xarunteedu waa halkan. Sababtaasaa koosgaraysay iyo jaamacadaha iyo adeegyada kala duwan oo dhammi in saxmad fara badan ay yeelato caasimadda Hargeysa. Taasi waxay u baahan tahay in qorshe laga yeesho. Dowladnimadu waxa weeyaan iskaashi. Iskaashi ayaa lagaga bixi karaa culaysyada jira ee kala duwan ee bulsho lagaga bixi karaa. Iskaashigaa iyo shaqada adag ee guddida wanaag faristu ka wado sagaalka degmee caasimadda Hargeysa ay ka wado, annagu ka golo deegaan ahaan waanu garab taagannahay. Annagoo sannad iyo 3 bilood jirnay, waxaannu idiin ballan qaadnaa degme kasta oo aad oga baahataan gacansiin dowladeed iyo gacansiin dowlad hoose ahaan inaannu idin garab taagannahay, oonu sida dowladda dhexe ay idin garab taagan tahay si la mid ah annaguna aanu idin garab istaagno. Idamka Alla ayaannu idin ballan qaadinaa. Qodobka kale, guddidani wanaaggeeda haddaynu isnidhaahno saacad ka hadla ama maalin ka hadla ama habeen ka hadla, lama soo koobi karo. Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ka wado waxaynu leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Aniguna ka Jamaal ahaan degmada 31-ka Mey, maadaamaan u qaabilsanahay golaha deegaanka, waan idin garab taaganahay. Fadhigana waynu isku waraysan doonaa. Xafiiskayga iyo telefoonkayga iyo helitaankayguba saacad walba wuu idiin furan yahay. Insha Allahna barbarkiinaan ahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.